Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad ujeedadeedu ahayd daafurka qorshaha horumarinta qaranka 2024 ilaa 2027. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, ururo iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsato iyo weliba ururada siyaasadda. Marti sharaf kaloo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda qorsheynta iyo ciddii ka tabataabisayba ee maanta soo bandhigay qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socda. Waan ku bogaadinayaa dadaalka badan, tamaryada dhaqaale, saacadaha badan ay shaqeeyeen iyagiyo intii la shaqaysayba. Qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay waa qorshe haddii alla yidhaahdo oo aynu ku dadaalno aynu sidiisa u hirgelinno, aynu ku gaadhayno horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay-ad walba iyo cid walba mas-uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay-ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midho dhalina ayuun baynu mustaqbalkeena horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhargaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, maaliyadda iyo deegaanka, waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda qaranka uu leeyahay qorshahani.
Shaqada la soo qabtay waa la sheegay. Waxaan ku yar noqonayaa oo keliya in aan marnay dhammaan xeerarka qaranka u dejisan ee marka lasoo bandhigayo buuggaas oo kale in aanu marsiinay. Annagu markaanu qoraalkii dhammaynay waxaanu u gudbinay guddiga sare ee qaranka ee National Planning Committee-ga oo ka kooban 11 wasiir. Saddex jeer baan hordhignay. Ugu dambeynna way noo approve gareeyeen. Golaha wasiirada saddex jeer baan hordhignay oo ay noo approve gareeyeen. Madaxweynaha qarankana laba jeer baan u present garaynay oo uu noo approve gareeyey. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu noo amray 1dii bishii February inaan soo dayno buugga.
Maanta marka aan eego, 15 sannadood ayaynu iminka qorshahan isdaba joogay aynu wadnay. Qorshahan aynu iminka aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaadihii, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay.
Waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka faa'iidaysanno qaybta gaarka ah amba privateka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taas samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuuro shirkad saami leh uu qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalkaba ay dhiiri gelinaysaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, Sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.